Heer waxaan taagannahay maanta in gabar Soomaaliyeed ilaa shan gabdhood oo kale cudurkii ay qabtay ay qaadsiiso. Xaasidnimo intaa la eg weligiin ma aragteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta iyo khayaarta qiimaha iga mudan. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh mar kale oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala socda channelkan Quruxda Qoyska 2. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saartay channelka si aad u rukumato una noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaalka naga daawada, isla markaasina nala wadaaga fikir walbaaba oo u arko muuqaalkan sida uu yahay. Haddii aad nala sii joogtayna, qalbiga ayaa nooga taalla, mahadaadu nagama dhammaato. Inaan idiin mahad celina mar kastaana wallaahi ma ilowno, waajib bayna arrintaasi nagu tahay, maxaa yeelay heerkan maanta adinka ayaana soo gaarsiiyey bacd Allah subxaana wa tacaala. Mahadsanidin. Maanta waxaan rabaa laba qodob keliya inaan ka hadla ayaan doonayaa. Waddanka Ingiriiska waxaa ka dhacday arrin mucjiso leh oo aad runtii loola yaabay, oo aad runtii dadku uga argagaxeen, oo aad runtii ghariib u noqotay, dad badanna arrintaas maqalkeeda ay kasoo falceliyeen. Allah u naxariisto gabadhaasi, waa i dhimatay, gabarh Soomaaliyeed bay ahayd. Waxaa ku dhacay cudurkan ummadda aafeeyey, isla markaasina saameynta baan u geystay. Cudurkii marka uu ku dhacay, kambani bay dabcan gabadhu ka shaqaynaysay. Kambanigana ma aha wax ay afar qofood iyo saddex qofood ka shaqeeyaane, waxaa ka shaqeeya boqolaal dad baa ka shaqeeya. Okay, laakiin ayadu waxay weji garanaysay oo si gooni ah ay saaxiibo u ahaayeen shan gabdhood oo ka mid ah dadka shaqaalaha ah. Shantaana waa shan gabdhood oo Soomaali ah. Qayladhaan ayay soo direen. Gabadhii waxaa ku dhacay xanuunkana ku dhacay. Xanuunka marka uu ku dhacayna way qarisay. Markii ay qarisay, gabdhihii caadi bay oola macaamishay, wayna og tahay xanuunkan inuu ku dhacay oo ay qaybtay. Sida warbixintu igu soo gaartay weyaan, in xanuunkan uu ku dhacay way ogeed, way dareensaneed. Markii ay sakaraaday oo dee ma og tahay xanuunku markuu kugu dhaco inta caadigood iscelcelin karto oo aad boorka isku qarin karto waa isqarin kartaa, laakiin markii xaaladdu dhiin dhiin ay gaarto waxba ma qarsoomayaan. Ama istaagaad ka dhici kartaa, ama waad tabar dareenaysaa, ama wareer baa kugu dhacayo, ama si unbaad noqonaysaa. Gabadhii markii isbitaalka la geeyey xanuunkiibaa lagu soo sheegay, horeyna way u ogeed sida warbixintu ugu soo gaartay. Shan gabdhood oo ka mid ah baa xanuunkii hadeertaan sidii ugu wada dhacay. Bal gabdhahaas aan u wada duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala ka shaafiyo oo uu ka caafiyo. Waddanka Ingiriiska arrintaasi ka dhacday, walciyaadu billah. Haddaba marka waxaan dul istaagi doonaa xaasidnimada intaa la eg bulshada kale manala qabtaa mise waa annaga keliya? Wallahi waa dhif iyo naadir waxa xaasidnimada intaa la eg nala qaba, waa dad yar haddii xataa la raadiyo, waa qowmiyadahan adduunka ku nool hal iyo laba laga soo helaya waxaa xaasidnimada noocaasa nala qaba. Laakiin waxaan isleeyahay xaasidnimo wax la isu qariyo ama HIV ha noqoto. Waad aragteen gabdho badan oo Soomaaliyeed oo niman inta guursadeen cudurkii HIV-ga ahaa qabay ay cudurkii u gudbiyeen, gabdhihii noloshoodii noocaas ay noqotoy ka samreen. Waa Soomaali waxaa saa sameynayay, Soomaali buu ahaa. Waxaa la lahaa Hargeysa ayaa dhaweyta ka dhacay, waad maqlaysaa laba wiil oo xanuunkii isaga shakiyey ee qolyahan ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkan u xil saarna inta la soo xiriireen, markii la rabay in la baarana dhuunto magaaladii ku dhex dhuuntay. Soomaali bay ahaayeen. Qaar baa la sheegayey waddamada qurbaha ka yimid oo markii cudurkan uu sida ba'an waddamada ugu faafay iyagu is yiri carara, xanuunkiina qabay, Soomaaliya sidaa ku soo galay. Soomaali bay ahaayeen. Gabadhan waa idinka arkay hadda warbixinta ugu dambeysay laga qorayey ayadoo cudurkii qabto shan gabdhood oo masaakiin Soomaaliyeed ah oo iyada isjeclaayeen, saaxiibo isu dhow ahaayeen, oo aad isugu kalsoonaayeen bay cudurkii qaadsiisay. Iyadii way dhimatay, ayagiina waa wada tacbaaneen, cudurkii baa ku dhacay. Bal Rabbi baa idinkugu dhaariyey arrintaa adinkaan idiin dhiibaye, intaad maareesaan bal meel dhiga. Gabar Soomaaliyeed oo xanuunkii ku dhacay, adduunkana maanta ay ka wada maqlayso. Badbaadinta naftaadu waa badbaadinta dadka aad la nooshahay, ama Soomaali ha noqdaan ama waddamo kaleoo adiga magangelyo aad u joogtay ha noqdaane. Badbaadinta naftaada oo aad xakameyso, ummadda aad ka ilaaliso, waxaad badbaadisay billions of people adiga aad la nooleed. Ayadoo wacyigelinta noocaasa dhegaheeda mar walbaba ay ku soo dhacayeen, oo xitaa Facebooka markaad furto ay horey kaga soo dhacayso hay-adda caafimaadka adduunka ee la yidhaahdo WHO, YouTube-ka laftirkiisa markaad gasho way kuu soo dhacaysaa oo cudurkan laga sheekeynayo.
Wixii oo dhan iyadoo arkayso oo gabar aqoon la waxbaratay, kambani dhan u shaqaysa ay ahayd, bay sidii gabdhihii u kala fatay. Haddaba dhanka diinta markaan fiirino, arrinta noocaasoo kale ah, qofka wax kuu qariya, diintu maxay ka qabtaa? Waxa ay ka qabtaa cudurrada dilaaga ah. Qofka hadduu qof kale u qariyo, waxa ay la mid tahay camdan adoo qofkii u dilay, basoolad inta qaadatay ama qori inta qaadatay madaxa kaga dhuftay. Qofka walaalkii ah qofka cudur dilaa'a u qariyaayey waxa uu la mid yahay isaga oo qofkii si camdan ah bastoolad ama xabad ugu dhuftay ama gaari jiirsiiyey ama waxuun qofkaa dila ama sun siiyey buu la mid yahay. Camdan weeyaan. Dembiga qofka xabadda qofka ku dhuftay baad yeelanaysaa adiguna middaa ogow. War xaasidnimada hooyay, xaasidnimadaan iska daano. Xaasidnimadu ma wanaagsane eh. Cudurkan haddii uu kugu dhacay, cudur ceeb ma leh. Dad baa HIV oo maanta mustaqbalka qofka oo dhan uu ku xiran yahay qaba, bulshadana la wadaago, dhaho cudurkaasaan qabaa, kaarkaasaan wataa, oo macnaha waxa weeyaan daawadaasna waan qaataa oo kaalmaatiga ah. Malaayiin baa la helayaa caalamka ku kala nool oo aan Soomaali ahayn iyo qaar Soomaaliya intaba. Waxan waa wax rabbaani ah, Ilaah baa kugu riday. Walaalayaalow, haddii aad qabtaan, ummadda kale ha u geysanina. War Soomaali iska daay, qof kale oo bani aadam oo waxba aan kuu dhimin inaad cudurkaa ku daarato baa qalad ah. Qodobka labaad oo idiin sheegaya wuxuu yahay, shakiguna horta waa iska batayo. Qofka hadduu hindhiso oo hatis iska dhaho, dad badan baa ka ordaya oo dhahayo, war ma cudurkiibuu qabaa, war ma kiibaa ku dhacay, qof baa qufacaya, waa laga kala ordaya. Bacdaasuna ma wanaagsana oo dadku inay bacaha noocaas oo kale ah isku xiraan ma fiicno. Waxaa dhacday marka muuqaal aan rabo hadda inaan idinla wadaago. Magaalada dee maalintii waa iska caado, dadku waa shaqaysanayaan soomaha. Nin baa marka socday, waa Soomaali marka dadku, nin baa socday, maama ka horeyso, ninkiibaa hindhisay marka. Hatis markuu yidhi, maamadii carba ninka ha laga qabto, sidee buu ninkan u hindhisi karaa? Yaa hindhisku yidhi bay taaganta. Oo hindhisada ma anaa iska keena, wax Ilaahay iga keenay waay sooma. Okay, haddii aan hindhiso laazim cudurkiibaan qabaa, haddii aan qufaco ma cudurkiibaan qabaa? Waa bacaha qaarkood iyo shakiga dadku ay qabaan. Marka bal ra'yiga aan isku darsanay, inta aanan ra'yi wadaagin muuqaalka ila daawado, kadibna aan ra'yiga naga wadaagno.
Kamaan ka darnay, way daba socday. Waxaas ma wax loo dulqaataa, walaal? Ayaa kuuna hindhis.
Kaa xishoonaya. Wallaahi waa nin wanaagsan.
Kacay ma jiid waaye, wallahi inayna kala tegaynba. Waa bal hadda kacay.
Allah cil badana. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, gabadha adinkaan idiin dhiibay taladeeda, bal adinku meel saara. Marka ninkiibaa weli ay sii daba taagantao waxay leedahay, yaa kugu yidhi hindhis? Way daba socotaa, war bal kaalay bay leedahay, kaalay. Ninkii oo ka tegay hadda ogow ba waxay leedahay, kaalay waryaa, kaalay. Halkaasay marka maanta aan maraynaa. Sidaana waan u cabsi badan nahay haddii aan Soomaali nahay, wixiina waa isu qarinaynaa haddii aan Soomaali nahay. Awaamirtii hay-adaha caafimaadka iyo dowladdiina ma ogolin oo ma qaadanayno. Haddaba marka isku kaaya qaadsiiya inta adinku waa ma jirto. Sidaa daraaddeed marka waxaa usoo laabanayaa hindhisada iyo qufaca qofku uu qufacay baan usoo laabanayaa. Waanu ognahay seasonada jira, xilli waxaa soo galaya qabow ah oo kuleel baa baxaya, xillina kuleel baa soo galaya oo qabow baa baxaya. Labadaa xilli markay isku soo aadaan oo qabowga hadda sidan oo kale, annaga hadda qabowga waa naga sii baxay oo hadda maanta ayaa ugu dambeysaan u malaynaya oo naga sii baxaya habeenkii, laakiin xoogaha dhaxan dhaxan way iska jirtaa, laakiin zaa'idkii hore bishii koowaad iyo labaad iyo bishii 12aad iyo ma qabno oo hadda caadi baa xaaladdu iska tahay. Marka xilligan oo kale markay isku soo aado, qof baa xanuunsada, laba biyood ahaan baa qofka loo qabanaya, wuu qandhanaya qofkii, hergab baa ku dhacaya, samboor baa qofkii ku dhacaya. Maxaa yeelay hawadii baa isbedelaysa, qabowgii baa baxaya oo kuleelkiibaa imaanaya. Waanu soconaayo, markii la gaaro bisha 11aad, November dhammaadkeeda markii la gaarana ama December bilowgeeda, qabowgii baa soo galaya oo kuleelkii baa naga sii baxaya. Markaasuna hawo laba hawaa isdhaafaysa ilen mogto. Markaasoo kale qofka laba biyood oo kale ayaa loo qabtaa, hergab baa ku dhaco, marka qaarkood qofku wuu xanuunsadaa, ee lafa xanuun baa kugu dhacaya. Qofku marka noocaasoo kale markuu u xanuunsado, ma cudurkiiba? Maya, ee cudurkan ka hor buu xanuunkaani jiray oo hergab ku jiray, in la hindhise ay jirtay, in la qufaco ay jirtay, samboor qofku intaa inay xiranto ay jirtay.
Laakiin hadda waxay noqotay qofku handhis markuu yidhaahdaba in laga kala ordo. Adoo qof telefon kula hadlayo buu qofkii qufacayaa ama adaa qufacaya, qofkii isla markii wuxuu lisoo war makii baa kugu dhacay, maxaa dhacay? Sidii 2004-tii iyo shantii dee markii kaduudyaha iyo taafku aadka ugu dhacayay dadka. Qof baa maanta iskuulkii ka maqnaanaya ama goobihii lagu caweynayay, ciyaaraha lagu daawanayay ka maqnaanaya. Markaasaa niyo hebel aawey, niyo hebel waa xanuunsanya malena, saaxiibow kii maa ku dhaca lagu leeyahy. Macnaha kaduudiye maa ku dhacay, daaf maa ku dhacay, wax kale ma jiraan. Macnaha qofku xanuun kaleba inuu qabanaya dadku way ilaabayaan markiiba. Cudurka markaa jira ayaa saameyn inta ku yeesho ilowsiinaya wax walbaaba oo qofkaani ku dhici kara oo cudurro kale ah. Marka haddii qofi uu kugu hindhiso ama hindhisaba caadiya, ilaa qof inta ku yimaado hans kugu dhahay ma jiraba, maba jiraba. Hadduu cudurkan jiro iyo hadduusan jirinba, qof inta kusoo ag istaago xoog si kas a kugu hindhisayo ma jiro, qof si kasa kugu qufacayana ma jiro. Markii dee aan xaqiiqda isu sheegno. Laakiin bal gabadhaasi waa gabarh Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeed bay joogtaa. Ninka hindhisay waa nin Soomaaliyeed oo walaalkeeda. Handhis buu yidhi, markaasay afkeeda wixii ka soo baxo dhan ku dhehaysaa. Wuu ka sii cararaya haddana. Markaasay waxay leedahay, war kaale waryaa, wallaahi baanan kala bixina. Way dhaaranaysaa, kaale waryaa, soo noqo. Way usii gacan haadinaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, walaal anigu waan hindhisay, maxaa dhacay, sideebaad ku hindhistay bay haddana taaganta. Inay iyadu sankii la leedahay, afkii la leedahay, wixii oo dhan ba ila leedahay, macnaha ay xukuntaba. Waxaasoo kaleeto waa qalad, waa laga wanaagsan yahay. Dadka walaaluhu inay mar walbaba isu dhimriyaan aad bay u fiican tahay. Qofkana haddii waxaan uu qabo, Ilaahay baa ku keenay. Dad fara badan oo akhyaar ah oo maanta baraha bulshada aad looga yaqaano oo faamiliye qaarkood iyo kuwo aanan ahaynba inta soo fariisteen bay sheegeen oo yidhahdeen, xanuunkii baa nagu dhacay, noo soo duceeya, innaguna waan isla tacaalaynaa oo waan isxadideynaa oo karantiil baan sameynaynaa. Isbuucyo kadibna caadi bay kusoo noqotay xaaladoodii, inay fiicnaadeen bayna la soo wadaageen. Ilaahina caafimaadka ha usii ziyaadiyo. Laakiin cudurka aad qabto ama xanuunkan kugu dhaca, Rabbi baa keenay, ummadda kale istaag. Haddii uu kugu dhacay oo aad og tahay qaabkii cudurkan iyo sansaantiina aad isku aragto, haddaad awooddo dhakhtar u tag, haddaadan awoodinna iskarantiil oo qof walbaba oo ku yidhahdo aan kusoo booqdo u sheeg oo dhe, war cudurkii baan isaga shakisanahaye, bal inta 2 isbuuca iga maqnow. That's it. Laakiin walaaladaa ku aaminay, saaxiibkaaga gacalkee ku aaminay, gabar iyo wiil wuxuu noqdaba inaad u dusisood u qariso adoo og cudurkan inuu ku hayo waa xaaraan. Diiniyan ma banaano, dunyawani ma banaano. Qof baad noloshiisii dhan burburisood ku ciyaarta. Bal u fiirso gabdhaha shanta ah, faamiligoodii bay ka karantiilmeen hadda, faamiligoodii bay ka xirxirmeen, adduunkii waa kala xiran, waa idinkaa arkaya oo isu socodkii o dhan wada istaagay. Dhakhaatiirtii xitaa markaad u tagto oksijiinada ay kugu xirayaan inay ku suuxiyaan baa ka horeyso. Suuxdintii jaanisba laguma hayo, qaabkii lagu suuxin lahaa iyo sharaxaadii dhakhaatiirtii kama gaaraan. Inaad marka gabdhihii iyo reerkoodii kala karantiisho oo ay maanta is arki waayaan, yaa sabab u noqday? Adiga weeyaan. Inay dhintaan Ilaah baa haya nafta eh, oo sababtii adigaa lahaa. Marka si aanay waxaasoo dhan walaalayaal u dhicin, qofka isku og xanuunkan inuu hayo ummadda ha ka karantiilo oo markaasi ummadda yuusan dhex gelin, si gooni ha ugu istaago. Laa shaka cudurkan haddii uu kugu dhaco, taabashada aad qofka taabatay inuu ku gudbayo, middaa la iskuma haysto, la iskuma diidana, culimo iyo caamaba way isku raacsan yihiin. Madax adeega Soomaali haddaan nahay aanu iska daano, xaasidnimada aanu iska daano, cudurkan aan walaaladeenna kale u gudbinayno aan iska daano. War hadduu kugu dhacay, Rabbi aamin, Ilaahaygii kugu keenay baa kaa saaraya. Ee ummaddii uu meel kala fariiso, adigu isxadid, wixii lagu yidhi samee samee keliya. Qur'aankaaga akhriso, qur'aankaaga intaad taxliil ku tufato cab taxliisha, waxba ma noqonaysid biidni illahi alkariim. Hadday taadu gasho laakiin dhaafi maysid. Laa yastakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Saacadda lagugu talagalay sakina xagguu dhaafi maysid, sakina ka daba mari maysid. Qofku inuu intaa aamino ayaa aad u wanaagsan. Aaminana xanuunkan uu kugu hayo haddii aad walaalkaa ku gudbiso muxuu dareemayaa? Walaalayaal, in wax badan la xeeriyo ayaa loo baahan yahay. Aan bal nafaheennii badbaadino si aan nafaha kale ee walaaladeenna insha Allahu tacaala u badbaadino. Hadalka waa idinku badiyey, waa idinku qeyliyey, raalli ahaada. Sidaa ii daawateenna waa ku mahadsantihiin. Intaan barnaamijka ka lamida dib isugu soo laaban doono, cafi iyo musaamax. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.